Haddii ay sinaatay Soomaalideeni, hadday sinaatay isu samafalkeeda waa daniyo sheeko, isu samafalkeeda waa daniyo sheeko. In lagu sexdo seexan ilbasida seexan, in lagu sexdo seexan haseexan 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 haseexan, soo jeedo waynu feekiro.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaate.
In lagu sexdo seexan ilbasida seexan, in lagu sexdo seexan haseexan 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 haseexan, soo jeedo waynu feekiro.
Waa idin salaamay akhyaarta sharafta le. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, caawa hadday naftu iga tagto farxad bay iga tagtay. Ilaahay baa igu og, qosol ma jiro, si odaynimana idinku warramaya. Adeerayaal, iisii sheergareeye, nacallah shaydaan ku yaal. War heedhe, war heedhe, video baa anuu si qosola Facebook usoo geliyey. Waa iska dadka anuu horaan u sheegay, qabyaaladiga ma aha, xumaaniga ma aha, wax kharibiga ma aha. Dadkaa Yurub jooga oo dowlad la-aantu ku dhacday oo qofba meel tuulo ah ku xiran yahay, oo waxaan isdhahaa dumarka iyo maaragtay iyo nimanka isqaba, macnaha xaasaska kala ilaaliya iyo isu muuqan. Saasaan halkaa dadka uga sheekeeyaa. Video iska qosol aan isiri cabaar baa waa iska waa kuwii horu raacaya baan soo geliyey. Dee ninkii Khayraha baa isoo wacay, ra-iisul wasaare baa isoo wacay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caawa codkiisaa inii hayaa, waa idin dhegaysiinayaa, haddaan idin dhegaysiinayaa. Sii sheergareeya, 2000 ha gaarto, sii sheergareeya. Wallaahi haddaan caawa dhinto farxad baa u dhintay, laakiin ninkaa looma raaci karo. Dadka qabiila iska jira, kuwa hadda odhanaya muxuu u wacay wiilkayagii, daqadu qabay, dhiikaru qabay, waa ka nixiyey, macaantiyaa ku booday, kuwaa laga yaabaa inay berri mag u doontaan. Adeerayaal, haddaanu dhimano malakamood baana dilay, taayadaa noor timi. Laakiin caawa haddaan dhinto wallaahi farxad baan u dhintay, oo wallaahi gurigaan deganahay haddii laiga saaro, waxa laiga saaray farxadaa laiga saaray. Dam dam dam, dadkii caddaanka ahaa, kuwii dabaqa iga sarreeyey deganaa, kuwii xagga iga xigay, kuwii hoos iga joogay, dam dam dam, anigii dhan. Khayro codkiisii waa idiin hayaa, Ilaahay ha sharfo. Mar waxay ugu noqotay filanwaa, haddana waxaa isiri muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Khayre nin looga bartay weeye dadka Soomaaliyeed, waa madaxdii la arki jiray. Qowm Ilaahay ma halaago haddaanu xogaan xun aanay maaragtay aan usoo bixin. Qowmna Ilaahay horumar ma gaarsiiyo haddaanay dad fiican oo jidka saxda ah, hoggaan fiican oo jidka saxda ah ku hogaamiya aysan helin. Waxaan idhi war Khayre waa filan waaye, waa iska ooyey oo Ilaahay igu og yahay, waa iska ooyey oo iska muraara dilaac. Haddana waxaan isiri war ma ra-iisul wasaarana soo wici jiray, war ma wasiir baa kana matalaan taleefonka naga qabteen haddaan wacno oo naga qaban jirin meel kasta, heer gobol iyo heer sareba ha ahaatee. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhulkaa ila wareegay. Waxaan ku idhi anigii dhan madaxaa i dawakay. Haddana waxaan is idhi war ninkani, war dadakii Soomaaliyeed uu xabsiyada kasoo daynayey, war habrihii uu maaragtay u gurmanayey, war kuwii cusbitaalada ugu tegayey, war kuwuu maaragtay doonyaha kasoo furfurayey, war kuwii Etoobiya xabsiyada kala soo baxayey, war adiga kuwaas isku mid baa tihiin. Sii sheergareeya, arrinoo sii sheergareeya, warkaa fiican dadka ha gaare. Intaa dad war xun baa ninkaa laga faafinaya. Sii sheergareeya, sii sheergareeya, dadkaa soo batee. Waxaan ku idhi codkiisii baa inii hayaa oo wallaahaya oo idin dhegaysiinayaa wixii hadalkiina kala dhex maray, hadalkiina dhex maray halkaasuu igu jiraa, waa idin dhegaysiinayaa haddii Ilaahayna ka dhigo. Sidaanu ku wada hadalnay, siduu ii soo wacay, hal saaca kama soo wareegin markaa videogaa soo geliyey. Waxaan ku idhi wallahi hal saaca kama soo wareegin, anigii baa salbabakay, anigii baa salbabakay.
Iga celi Yurub, iga celi, iga celi, i celi, i celi, dalkii igu celi. Hoggaan xumaa uga soo tahriibay. Haddii hoggaan sidaa u dhaga fudud yimaaday, adeer i celi. Waxaan ka baqayaa berri inuu ka dhabayo diyaaradda isoo diro, tigidiisa gooyo. Ma soo socdo hadda, ma soo socdo. Intaa maxaa soo socdaa? Horaraa meesha ku jooga ilaa aad dalkaa xoraynayso oo dadkaa horka ka qabanayso. Anuu halkaan joogayaa, hagaaji dalka si fiican baa wax u wataa. Wallaahi oo billahi waa salba baqay. Mar dambaa isku ciilkaan biyey. War maa wuxuun ka codsato maskaxda madaxda waxbaa laga codsan jiray. Kanaa tirahdo guri baa iga qabiya ah, kanaa tirahdo gabar baa igu mehersan. Wallaahi gadaalaan ka ciilkaan biyey. Haddana waxaa idhi, war Ilaahay baa wax ku siiyey, waa hadda ma baahnid. Ummaddaa saboolka ah buu ninkaasi ra-iisul wasaare u yahay. Ninka madaxda haddaad tirahda hanti isii, waa dadka wixiisa ii dhacweeye. Ma dadka wixiisu ii dhacaya? Maya. Waa anaa micnaha nafsadu iyadaa kula sheekaysanaysa, cabaan isla sheekaysanaya. War ninka maa guri baa iga qabiya aad tiraahdo, war ma wiil baa migafe iga jira maa tiraahdo. Xoogaa sidii ile madaxda Soomaaliyeed, dadka shicibka ahi musuq maasuqa waddanka ka jira qayb bay ka yihiin. Marka loo tago ninka madaxda ah, marka la salaamo, been baa wax looga qaataa. Mar baa isirma tirahda, ar wiil baa migafe iga jira lahaa lama yahay, ma isku dubta? War islaam baa cusbitaal iga taala, war guri baa iga qabiya, war gabar baa igu mehersan, wuxuun maa tiraahdo baan isku canaantay. Haddana horeyna uma oran, haddana oran mayo weligayna. Shilnuu leeyahay kafee haddaan is aragno, kafeegayga anaa la baxaya. Sii share gareey, adeerayaalo, ii share gareey, adeerayaalo, video kan ii share. Dib dambe ma sharing ka codsan may kaa ii share gareeya. Nacal shaydaan ku yaal. Facebook bu waa ka baxayaaba, waaba ka baxayaaba, caawaba igu dambaysaba, waaba iimkaan ka lahaa ma ka gaarayba. Haddii ra-iisul wasaarihi caawa isoo wacay, wixii ka dambeeyay aan u dhex fadhiyaaba waa ceeb inaan ka ceeb raadiyeba, waaba inaan ka ceeb raadiyeba. Codkiisii wakaa, wakaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi day wakaa, waa idin dhegaysiinayaa. Dadku ha soo bato. Ninkaa waxaan rabaa gebigiisaba caawa inaynu sidaa dahab u marino oo waxaan ku idhi bulaacad baa kuwa dhex dhigay gebigiisaba, maaragtay, aynu maxaan ku dhahdaayey, kobres dhex geynaan rabnaa. Nacalaa shaydaan ku yaale. Wakaa, wakaa, me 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 mee codkiisii, mee codkiisii, mee codkiisii. Sii share gareeya ilaa 2000 ee meeshaa gaarto. Haddii kale dib baan u dhiganaya codkayga, habeen dambaan sii daynaya. Ninkaas, ninkaa wanaagiisa ummaddaan gaarsiinaynaa, abaal buu u leeyahay. Hadda wixii ka dambeeyana horeyna waa ula shaqaynaynay, markhaantaha ka ahaydeen inaan halkaa usoo jeedo habeen kasta. Wakaa codkiisii, wakaa, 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 wallahi wuu saga.
Kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare waa wallaahi waa kaa, waa haddaan 2000 aanay dadkaa halkaa fadhiya gaarin ya, wallaahi habeen dambaan u dhiganaya. Sii share gareeya. Ninkaas wanaagiisa iyo soomaalinimada ku jirta iyo wuxuu ka hadlayo muraayadda ina dilaacaysa. Aryaa caawa ii seexanaya, muxuu ii soo wacay? Aryaa caawa ii seexanaya. Ciyaalkii waa iga saseen oo Ilaahay igu ogyahay. Gurigii wixii yaalay, TV-gii kole wax ku dhacay, inuu shidmayay in kale ma aqaan, laakiin mar hadduu ninkaasi isoo wacay, ya shalay maanta ku ilow, shalay maanta ku ilow. Waxaan ku idhi anigii waa dawakay oo Ilaahay igu ogyahay. Sii share gareeya, adeerayaalow, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Maba filaynba, maba filaynba. Berkay mid xildhibaanoo adeerkeeya baanba taleefonka iga qabane, makhayraa kusoo wacayaa islahaa, makhayraa kusoo wacayaa islahaa. Tolaayo, tolaay. Waxaan ka baqayaa inuu caawa uu naqaato khayrow soo wac, khayrow soo wac, oo daad lagaga dhigo. War baasha anaa ku helaya, ku lugoynina anaa wayni soo wacaya. Ninkaa nin dhaga fudud wey. Haddii idinku ka badin waa yaana idinka hor istaagin. Nin walbow duub, ninku soo wacona ha arko. Ninkaa nin dhaga fudud weeye. Sii share gareeya, sii share gareeya, adeer, sii share gareeya. Share-tu waa 200 ma gaarin. Eega, ninkaasi waa isoo wacay, ninkaa madaxda waa isoo wacay, waa Khayre, waa isoo wacay caawo. Wuxuu igu soo wacay anaa ka codsaday. Waxaan idhi, ra-iisul wasaare, waa ku taageeraa, nin odaya baa tahay. Codkiisii halkaasuu ku jiraa, anaa ka codsaday markii hore. Waxaan u duubay codkiisa, dee wax xunna kuma wada hadlin. Waxaan u duubay inay caddayn idiin noqoto. Kuwaa wuxuu moodaya inaan faanayo. Waxaan u duubay ninka inaan wanaag uga dhigo. Berkey ninka madaxda ah, laba eeg, laba madaxweyne oo xilka haya baan anigu, saddex madaxweyne oo xilka haya baan arkay, saddex waa idiin sheegaya oo Ilaahay igu ogyahay. Ra-iisul wasaare iyaga halka ii dhig, saddex baan arkay. Cabdullaahi Yuusuf, alla Ilaahay jannadii ha geeyo, waa maalin baan soo dhaweyn. Sheekh Shariifna maalin baan arkay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikhna habeen baan arkay. Oo wallaahi oo bilaahi, Xasan codkiisa iyo waxaan ka wada hadalnay waa arki doontaan. Ninkaa wanaagga iyo waxa ka guuxaya caawa, waxaan ku iri waa saa wuxuu sheego garan mayo, wallaahi garan mayo, bilaahi tullaahi ma garan karo. Saddex madaxweyne aan arkay oo Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, Ilahay u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, baa Boosaaso imanayey waqtiga 2004-tii miyay ahayd mise shantii, ma garan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, been idin sheegi mayo, oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaahay igu og yahay, oo Ilaah baan cadaab ku mutaa oo jahanamo igu gey. Iskuul baan ka dhiganayay Boosaaso. Waxaa la yidhi subaxii yimaada 6da subaxnimo, halkaa soo istaaga, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa imanaya 6da. Halkaa qofkii laga waayo iskuulkaa laga saaraya baa layidhi. Waa Boosaaso oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi iskuulkaa laga saaraya baa layidhi. Midda kale waxaa la yidhi iskuulka waxa fasalkiina kan lagu qoray iridda madaxtooyada, dadka madaxweynaha gacanta saa u qabanaya iyo ra-iisul wasaaraha noqonaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, 6dii baa sheegaysaa, ay shantii baa nimi anoo aan shaah soo cabin, oo Ilaahay igu ogyahay oo bilaahi oo aan been ka sheegin, shantii baan soo istaagay. Saan isu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Cali Maxaad Geedi Salaan gawaaraa nala ku qaaday. Run bay ahaydoo madaxtooyada horteedaa nala geeyey, madaxtooyada horteeda baa nala geeyey. Madaxtooyada Boosaaso koonay kaga taalla, oo Ilaahay igu ogyahay, been ma sheegayo, ilaa malaa'ig baa garbaha iga taagan. Haddii meeshii nala tubay, waa dadkaygii subaxii la keenay. Horta gaaja aniga calooshiisa, ilmo yar oo dee aan soo quraacan oo shaah soo cabino, balaaya soo kadeeday baa ilahay. Dadkuna markuu dhalinyaro yahay jeebka inta badan wax kuma hayo. Aduu meel wax ka laqay, laakiin dee wax quraacii gala ma ahayn. Annagoo dhan baa iska dhibbaanay, meeshu waa kulayle, dhidid baana kala yaacay, annagii oo dhan waa iska dhibtoonnay. War khayr khayr khayr, armu igu soo celiyo, armu igu soo celiyo, warka kama laasane. Isagoo warkii ii wadabaa Farmaajo usoo galay, muu ka joogo cabaara noo warramay. Marka sii share gareeya adeerayaalo, sii share gareeya, war baa idin wadnaa. Waxa xun iyo meelaha xunba waa tagtaane, noo sii share gareeya bahalka. Annagoo meeshii taagan, nimankayagii shanta lixda la yidhi kaalaya, madaxdii waxay timi, gaari baa jidka kaga dhacay meel Alxamdulilah la yidhaahdo sida la sheegay. 2dii duhurnimo mise 1dii, haddaan beenta iska dhowro, saacadda hadda garan mayo, bay yimaadeen. Adigu duhur markii laga jestay bay yimaadeen. Alla, madaxweynihii waa soo socdaa, bababa abababa abababa abababa, gawaari tiginka ah huf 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 huf, waa nala wada dhaafay. Wallaahi baan gaari uu saaran yahay u garanayn. Madaxdaasi waa 50 gaari, daaqad nagama salaamin, ma garan karno anagu. Dad baa kolley waday bay ila tahay iyaguna. Mar alle iyo markii madaxtooyadii la geliyey baa ganjeeladii lasoo xiray. Dadkayagii gawaaridu saaka keentay waa la gaariba ma joogoba, halkii baan kasoo lugaynay. Ilaahay baa igu og, waa igu dhacday. Sheekh Shariif waa madaxweynihii labaad weeye. Sheekh Shariif 2012-kii baan Dubay ku kulannay, anoo weriye ah. Waraysi baan kaa qaadayaa baa iri. Mar alla iyo markuu waraysigii habeen bay ahayde sidaa uu usoo fadhiistay baa microphone baa iga xumaaday, microphone baa iga xumaaday. Labada microphone kii aan halkaa u gelinayay baa iga xumaaday. Markaasaa waxaan idhi, "Madaxweyne, halkaa microphone baan kugu wareysanayaa oo madaxweyne, arrintaa maxaa ka qabtaa?" Saasaan kuugu soo taagaya. Waa wax normal oo dhacda. Mid protocolka yidhi anaa u qaabilsan baa yidhi, "Fuck off, madaxweynaha kuma jirto protocolku sidaa, fuck off." Laad buu ila dhacay, banaankaa la ii tuuray, ma wareysanba. Subaxii microphonekaaga soo hagaajiso imow baa layidhi. Mashiinaa laga baxsanayaa. Subaxii alisayaan soo istaagay anoo saddex microphone oo spare wata, hadday kuwii xumaadaan, iyo laba hijdi oo kaamiraysta. Sidaan u sugayey, sidaan u sugayey oo meeshii u fadhiyay buu i jiiray Sheekh Shariif. Ninkii brotocoolka u qaabilsanaa baa nin fiican ahaa. "Warbar gaarigaa soo ful," buu yidhi. Airportkii baan tagnay Dubay, airportkii meeshii diyaaradda uu ka raacayay markaan tagnay baan halhaleel, waaba fiicnaa, ixtiraam baan ugu hayaa. Dhowr su-aalood baan halhaleel ku weydiiyey, iidadeji, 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 bes bes, isagoo leh. Waa fiicnaa, abaal baan Sheekh Shariif ugu hayaa. Airport aanan geli jirin oo meel dambe iga geliyey, gawaari Carab oo boolisna gelbinayay oo laftigaygu duni kalaan ba galay cabaarka uma xumi. Xasan Sheikh baa soo haray, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi mid ku dambaabi mayo. Xasan Sheikh baa soo haray, wallaahi ku dambaabi mayo. Xasan Sheikh baa soo haray. Xasan Sheikh waxaan ku arkay, haa, Dubay baa xaflad loogu qabtay, Soomaalidaa timi, Dubay baa xaflad loogu qabtay. Xafladdii dadkii duubayaa kamid ahaa. TV-ga qaranka SNTV baa u duubayay kaamirada, oo Ilaahay gu ogay, waa TV-ga qaranka, waa TV-giisii. Ilaahay maqaadiirtii, khudbaddii markuu dhammaystay buu banaanka u baxay. Xasanoo qosli jiraan arki jiray habeenkaa, wuuba caraysnaaba, sidii jidacii buu saa isu cuncunay. War wallaani baynu uga sheegin. Muuse Suudiyaa meesha joogay. Xasanoo Habeenkaas ogaa xitaa in xoogaa Luka dhutiyo, saasuba sidii jinaci isu cunay. War waxaan idhi, gabdhaa yidhi, war waa sawir baan kula gelaynaa. Gabdhii buu sawirkii la galay. Armando aan sawir kula galo baa madaxweyne aan kula galo. Huf, sawir inaan la galo diiday oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Anna waxaan isla Facebooka dhigo, bal inaa 100 ay ku hesho. Berigaa leegteedu ma badnayn. Wallaahi oo bilaahi durduri ugu dhaafay. Adeero, ii share gareey, ii share gareey adeerayaalo. Khayre waa sheegaynaa, dadka waayihiisaa sheegaynaa. Wallaahi waa ijiiray oo bilaahi waa ijiiray oo tallaahi waa ijiiray. Soo inima dhaharin, wallaahi waa ijiiray. Ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar Iley halkaasuu iga wacayo, wuxuu yidhi Jigjiga iigu imo. Intaa meel ku kulanay Jigjiga markaa tagnay, jeelugaadeen inuu geeyaan ka baqay. Hadda xag sheegi mayo jeelugaadeen ah. Lafahaygaan kala cararay. Ilaahay baa igu og. Siinaayo maalinuu shir jira ayd qabanayay, war su-aalaan ku weydiinaa niriyo, maya buu yidhi. Ilaahay baa igu og. Waas kulli sawiradii baa haya, anu been ma sheego. Xasan baa sawirka diiday, laakiin inta kale Shariif videogaan ka hayaa, waxoo dhan waa ka hayaa. Anuu been ma sheego. Khayre oo aanan is arag oo Facebooka aan ugu soo qoray si kaftana oo aan islahaa war dadkaas Soomaaliyeed oo Yurub ku wareer, adeerow share gareeya, adeerow share gareeya, 2000 ilaa ay gaarto. Wallaahi codka khayrashada miyo, wallaahi waa barkanaya oo bilaahi keligii baa 10 jeer caawa dhegeysanaya, 1000 jeer dhegeysanaya. 10 maxay tahay? Habeen dambaan u dhiganaya inta 2000 ay daawanaysa u dhiganaya oo Ilaahay igu og yahay. See wey ininka waryaahe markaan baagamudada iyo qabiilada iyo waxa ka hadlayno, dembiyadu noo socdaan ba waana dhegeystaan. Saacadda oo ajar iyo wax khayr iyo dal horumarka iyo madaxda maaragtay aan ka hadlayno, noo share garayn maysaan oo soo badan maysaan. Dad waxaad tihiin balaaye ah oo dhinaca wixii xun sheegaya. Qabiilka idinka ay baray, qabiil anuma aqoon. Markaan arkay inaan qabiil dhegeysanaysaan, maalintii aan bilaabay inaan qabiil YouTubeyada ka raadiyo oo Googolada ka baaro oo dhaho reer hebel intee ku kala baxaa, reer hebel muxuu ku fiican yahay, reer hebel muxuu ku fiican yahay, ilaa Ajuuraan maa bartay. Ilaahay guugiya inay sadana waa hore ahaayeen oo sare. Marka noo share gareeya. Xasan ninka la yidhaha Khayre oo aad la socotaan maanta xaaladda waddanka ka jirta, maanta xaaladda ka jirtaa ogtihiin. Hahay, warsoo iga delete garaysmay codku, iga delete garaysmay, halkaas meelo adag buu ku jiraa. Khayre oo aad og tihiin xaaladda maanta Villa Soomaaliya ka taagan iyo habaalqabihii meeldaran alla udhigii Jawaari ahaa suu dowladda u galgalanayo. Jawaari waxaan ku idhi wixii ku qaatay kuma dhigan, xerada bila kaala baxday, belada xerada kaala baxday kuma dhigto. Nin weyn oo 80 jira ya war nimankaa dhallinyarada la shaqaysan la adag annagana soo wacayaan, adiguna Baydhabo tag baa lagaa la'yahay, war tolkaa wuxuu qabaa lagaa la'yahay, Soomaaligala ha joogtay, war dastuurka ixtiraam baa lagu la'yahay. See wey adiga saacaddaa waa hurdaa, iyana waa shaqaynayaan. Codka ugu dambeeya Khayre kelmaddu yidhahdaa baa arki doontaan. Shiine shir baan gelaynaa aniga madaxweynihii buu yidhi. Ya anoo le arhayga tegin, arhayga tegin buu yidhi, shir baan gelaynaa, taleefonkaaga waa haya, waa kusoo wacaya. Caawa dhan waxaan iska jeclaaday inaan dhegta iskaga hayo, ya baan iska jeclaaday oo waxaan ku idhi anigii dhan baa ii qaboobay. Markaasaa waxaa iga soo hartay iceli, iceli, iga celi, iga celi, Yurub iga celi. Dadkaba Libiya waa ka celinaysay, aniga Yurub iga celi, iga celi Yurub. Inuu ka dhabeeyo waa gacan fudiyo, beritigidiisu goyaan ka baqaya. Kuma jiro, anu noqon mayo hadda berkey meel aan Jawaari ku galgalanayo, Jawaari aan ogahay ku galgalanayo u tegi mayo inta waddankaa wax ka hagaagayaan. Khayre iyo Farmaajo waa dadaalaya, Khayre waa dadaalaya, laakiin still shaqo badan. Sii share gareeya, 100 qof baa haray. 100-kaa qof markay soo gaarto 2000 gaartaa shidaya meel Jawaari ku galgalanayo. Midda kale, wararkayga dadka xiiseeya oo ay ku adagtay inay helaan, follow baa isoo oranaysaan, follow dhag, follow baa soo siinaysaan, follow waa rukumasho, halkaasaa ka helaysaan wanaaggaa dowladda. Waxaa qabiilba halkaasaan dhigayba, qabiilba warkayga qabiilaa ku jiray. Khayrow ma Murursada keliyaa maqashaa? Adeerow na soo wac. Maanta hadduu caawa Farmaajo hadduu soo wici lahaa, dadaa qabiil ka dhigi lahaa, waxay oran lahaayeen Farmaajo ninkaa waa isku reer, maba isu kaa yaqaaninba Farmaajo. Anaa xagga iska reer ka nahay, xagga iska reer ka nahay. Maxaa anagu xaggee u dhimanaynaa? Magacaan u dhimanaynaa muxuu yahay? Maba naqaano waxaan u dhimanayna. Haddaan cid u dhimanayo, khayraha u dhinto, Soomaalinimada u dhinto, Murursada miyaa dartiiba baa iri ka waran. Marka waxaan sheekada xaggee waday? Haa, marka ninkaa la yidhaahdo arcaa waxba iga qormimayaan. Ar muxuu iisoo wacanayay? Mu iska kay daayay. Midda kale, hadda kuwaa maasija iisoo diraya, isoo wacaya, ninka xawaalad lacag kuu soo dhigay, iimaanka laydinka qaad, iimaanka laydinka qaad. War annaga hadal baan u baahnayn, lacag dowladaan nolosheeda damaan qaaday, halka la joognaa oo saa maxaa ku qaraar baan la dhahaa. Ma ku jirno anagu dadkaa shilinka ah, waddankaa saboolka ah. Dib ugu noqon mayno, dib ugu noqon mayno, dib ugu noqon mayno, dib ugu noqon mayno. Khayre, Khayre halkaa waxaan ka ballan qaadayaa dad subaaca Ilaahay ku diray.
Wakan codkiisii. Dadka qaaraa wuxuu moodaya inaan been u sheegayo. Dadkaa 2000 baa sugayaa, haddii kale keliya baa caawa dhegaysanaya. 2000 intuu gaaraya sii share gareeya. Bal ninkaasi haybadda iyo hanaanka, walaal, Ilaahay ha ku sharfo awlaadda, Allah awlaadda Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay madax hagaagsan baa Ilaahay waqtiga baa Ilaahay xilka noogu kaa dhiibay, madax hagaagsan baa tahay. Ilaahay cadowga ha kaa dhowro, cadowga Allaha kaa dhowro. Ilaahay beleda ha kaa xijaabo, Ilaahay beleda ha kaa xijaabo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dadku inay ku wada noqdaan, waxaan ku idhahday dad fiican inay ku wada noqdaan. Ya wakaa wakaa.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa sidaas. Haddana si fiican baa wax u wadaan. Dadka inta waxgaradka ah, indheergaradka ah, dalkaas la socdaa waa arkaan, waana idinku bogaada. Warka 2000 ilaa ay gaarto kafaara iga dhacay. Kafaaro 2000 ilaa ay gaarto shidimayo. Khayre waxaan rabaa dadka ugu badan inay maqlaan baan rabaa, dadka ugu badan inay maqlaan baan rabaa. Labo ilaa ay gaarto, weliba xilli dambe noqotay. Haddii kale habeen dambe fiidkii baan soo gelaya, fiidkii 4000 iyay gaarayaan. Waa u dhiganaya, anaana caawa dhegaysanaya, caawa anaa dhegaysanaya. Hala share garayo, anagu been sheegi mayno, Ilaahay naguma oga. Yaa jannaan doonayna, cadaab ma rabno. Khayre waxaa diidan tuugaa diidan, ey dhashay baa diidan. Waa ballan qaaday, videoga ku jirtay, nin walba dhewi baan ula tegaya. Ninka dadka dowladda Soomaaliya ka shaqayn la'dahay, ka shaqayn la'dahay, kaadi halkooda aan u geynaya. Wasakda wasakda dhashay, kuwa kan caloosha waaweyn waxay cunayaan raba. War Khayre bal eega, Khayre ma nin musuq maasuq baa? Maalintuu yimi ilaa maanta inuu sii dhuubto maaha. Ninkaasi garoojo dhiiga kuma duulin, garoojo kuma kordhin, garoojo garoojo miyo ku kordhay? Waa aragteen kuwii hore, eega, 2 bilo intaanu joogin buu shacshacir karaya. Kuwa hadda shirka jaa qabanaya eega, caloosha halkaasay wada joogtaa. Waxaa moodaysaa naag 9 bilood ku jirtaa moodaysaa. Khayre hadduu tuug yahay, maxay dushu wardhafoor buu ku yaala, halkaa maxay uga muuqan weyday? Khayre waa madoob yahay, waa madoob yahay, madoob yahay. Maxaa madoobay? Hadduu nasan lahaa sidayadaa, hadduu nasan lahaa sidayadaa, wuu iska cadaan lahaa. Nin Soomaaliyeed weeye, Carab buu asalkiisa ka yimi. Tuugo baa wareerinaysa. Ay dhashay, sii share gareeya adeer, sii share gareeya adeer, sii share gareeya. Ninkaas caawa waa iga farxiyey. Waxaan rabaa inaan warkiisa dadka ummadda oo dhan gaarto baan doonaya. Dadka eyda ah oo media monopolyga samaynaya waxaan doonaynaa inaan dhinaca ugu turnaan doonaynaa. Dhinaca 2000 bay gaartay. Screenshot markay 2000 gaarto kasoo qaada, message igu soo dira si aan maaragtay dadku hadha ugu sheego, ya saa ugu sheego. Marka Khayre wakan, codkiisii wakan, waa shidaynaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, sabareesi aynu ku noqon guulwada. Anigu miihi, Ilaahay ka baqa. Ninkaa isku reer miihin. Kii xildhibaanka noo ahaa oo aanu Xamar u dirsanay, wallaahi taleefonka igama qabto, oo bilaahi igama qabto, oo tallaahi igama qabto. Khayrina wakaa, Ilaahay baa noo sakhiray, madax Soomaaliyeed weeye. Ilaahay khayru ha ku barkayo, Ilaahay ha ku barkayo. Madaxdayadii baa tahay, waa ku adeecnay. Waxa weeye waa kula shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Hadalladeeday ka mid ahayd timuu dhinacuma xirmaan. Waa shidaya marka codkaan shidaya. Ballantii baa la gaaray, hadhow baan googoosanaynaa. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha intii ugu dambeysay baan ka duubay. Waxaan ugu talagalay inay caddayn ii noqoto wixii aan ku wada hadalnay hore. Wax wanaagsan bay ahayd, laakiin ma duubin. Tan waxaan ugu talagalay Soomaalida madax adag inay caddayn ii noqoto. Isagoo warka ii wada, madaxweynihii baa u yimi. Wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynuhu shir baan gelaynaa, adeer, anaa kula soo hadlaya." Arha iga tegan, arha iga tegan. Anigiiba ilmadu tirir, ilmadu tirir, ilmadu. Caawa haddaan dhintana farxad baan la dhintay. Dhegaysta. Khayrow, khayrow, Allaha ku barakayo, Alla jannadii ha ku geeyo, awlaadaada aamiin i dhahay, awlaadaada Allaha barakayo, waalidka Allaha u naxariisto, waalidkooda Allaha hawsii naxariisto, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay kii Soomaali ku baxsato, kii jidka tuusan ku hagaaja Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay kaa dhigo, kii dariiqo maalinta qiyaame kitaabka midigta looga dhibo Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay kii cadaabal qabri uu ka xoreeyo Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa siraadal mustaqiimka kii sidii hilaacay ku dhaafa Ilahay inuu kaa dhigo. Waxaan ku idhi belo kaa dayran, belo kaa dayran, shaydaan kaa dayran, dadkaa cadowga ah oo xumaanta wada, waxaan ku idhi Ilaahay kaa qabto, Ilaahay kaa qabto, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Tusbaxaasaan kuusoo dhiibaya. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilahay waxaan kaaga baryaya, Ilahay waa iga farxisay, Allah kaa farxiyo. Saddex madaxweyne oo aan arkay waxaan ka waayey, ra-iisul wasaareyaasha iga badaa, iyagu iga badaa tirin maye. Saddex madaxweyne waxaan ka waayey baa adigoo laba qaaradood inagoo kala joogna aan adiga kaa helay. Kuwaan arkay waxaan kaa waayey oo aan ahayn wax kale ah Soomaalinimo. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Araamiinii dhahay. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay cadaabta kaa xoreeyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay waalidka ha u naxariisto. Ilaahay waxaan kaaga baryey ummadda mid ka soocan Lagu daydo yaa sayidkii ka miqaam dhaafa yaa Ilaahay inuu kaa dhigo. Ilahay intaas kaa barya, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu maalinta qabrigaaga inuu nuur ka bixiyo, nuur ummaddu ay waxaan ku iri ku cibaaro qaadato, nin nuursa oga ifo. Ya Ilahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilahay waxaan kaaga baryay, beloy beyr, beloy beyr, kuwa shayaadiinta ah Jawaari Ilaahay dhinaca ku dhaafiyo. Jawaari, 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 adna waxaan ku leeyahay iscunoo isku bax, ka dhaaf ninkaa dhallinyarada ah. Tug iyo madaxweyne 6da sano halkaa fadhiyay oo weligiiba TV soo fadhiisan, maanta nagu wareeriyey. Ka leexo ninkaa, waa kaa fiican yahay, waa kaa fudud yahay, waa kaa dhalinyaraysan yahay. Labadii habeenimuu shaqaynaya, adna xilligaa afkaa taagaysaa, Ilahu yaa warkaaga haya, ama buuri baa buufinaysaa. Odayahu weynaatay, adduun aakhira sabaana weeye. Waa kan, dhegaysta, waa cod in yar baan duubay, dhegaysta.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa sidaas. Haddana si fiican baa wax u wadaan. Dadka inta waxgaradka ah, indheergaradka ah, dalkaas la socda waa arkaan, waana idinku bogaadinayaan. Timuhuna dhinacuma wada xiirmaan, hal iyo laba dadkaa ka leexday la waayimayo. Nebigii oo risaalada siday waxa weeye dadkii dad ugu horreeyey oo ugu sukeeyey xataa rumayn waayey oo diiday ilaa oo maaragtay dhib badan usoo maray. Marka waa idinku bogaadinayaa si khaasa adiga hawshaa baaxadda leh aa qaranka u hayso oo aa gaarsiisay sanad adoo aan joognina maxaabiistii Hindiya iyo dowladu xoogga lahaa aad kasoo furato, Libiya dadkii kasoo daldashay, iyadoo la og yahay in maaragtay Nigeria oo maalintii 2 milyan oo bermiil oo shidaal ay soo saaratay ay qof kasoo qaadan weyday. Marka waa kugu bogaadinayaa.
Shiina, aadaa u mahadsan tahay. Nambarkiiga waa haysataa, madaxweynaha iyadii soo wacay, mar kalena waan kula soo hadlaya, aan ka warqabno insha Allah.
Aad iyo aad baan ra-iisul wasaare kaaga mahad celinaya wicitaanka.
Hay hay.
War Khayre, ma isku reer baan nahay? Nacada, ma isku reer baan nahay? Khayre ma saaxiib baanu ahayn? Miyaanu isnaqaanay? War mageela iyagu meel ma wada daaqaa? Adeerayaalow, share gareeya, ummadda Soomaaliyeed ha aragtee ninkaa wanaagiisa ha aragto. Kuwa maxaabiis kasoo furtay waa aragteen videoga markaan soo geliyey oo idhi Khayrow waa ku difaacaaye, adeerow isoo wac. Wallaahi waa kusoo wacayaa isma lahayn, oo wallaahi uma soo gelin, oo bilaahi kama rabin wicitaan, maba isla maba suuraysanaynba. Waxaan videoga usoo geliyey dadka aha ku qosleen. Videogu waa dheeraa, waa kasoo jaray intaa. Saasay iga ahayd, dadkaasaa xoogaa inaan ka qosliyo isku daya, saasay iga ahayd. Isagoo aan saacad ku jirin luuqaa laygala soo hadlay. Lambarka aan meesha ka sheegay lambar beeno buu ahaa, lambar Soomaaliya, 0200255. War anuu waxaan joogaa Jarmal baan joogaa, lambarku lambar khaldan buu ahaa. Lambarkiibuu wacay, markaasuu u geli waayey. Markaasaa maashi la iisoo diray, dhag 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 dhag, lambarka kan lambarkaaga saxda ah soo sheeg. Waa qaadan waayey. Markaasaan ku celiyey oo ku celiyey oo yidhi war waa kan lambarkay wakaa. Daqiiqadiibu isoo wacay. Marka Ilaahay ha barakeeyo. War ma Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, madax Soomaaliyeed ninkaa hortii ma laga fishitaa? Ma laga arkay kuwa madaxtooyada albaabada dadka xigta kuwa ku garaaca baa dadku? Adeer share gareeya, adeerayaalo, nacalaa shaydaan ku yaala, share gareeya, naga share gareeya bahalka, naga share gareeya. Caawo hurdaba nooma eka, inuu nasoo wacoba maahayn, waaba seexan lahayn be, waaba iska seexan lahayn be, inuu nasoo wacoba maahayn ba. See u seexanaynaa caawo? Maxaan ku seexanaynaa caawo? See wey adiga gurigiina biraha laiga saaraya. Abaliisoo duceeyo guriga in laga saarin. Berkey waa ku adduunkiisa qabqabqabax, dadkii cadaanka ahaa oo dariska ila ahaa guryaha waa la share wada share gareeya. Sida Soomaaliya qof walbaa bangalama degana meeshatan. Dadkii iga hooseeyey, kuwii iga sareeyey, kuwii xagga iga xigay, kuwii xagga iga xigay, ba TV-gii 800 oo euro aan kasoo bixiyey waa jabay, waa jabay, ya waa jabay. Ma ku qiimeeyaa isaga? Ma dhaha TV aa iga jabay, waxba oran maye, anaa soo iibsanayay koley, wax badan ma gaarin, waxba gaari mayaan. Marka sii share gareeya, noo share gareeya. Share dambe in ka codsan mayo, taa caawa share gareeya, waa tii ugu dambeysay, waaba joojiyeyba eh. Xaggee wuxuu share dambe u doonaa? Waaba joojiyeyba eh, waaba joojiyeyba eh. Screenshot iga soo qaada, dadkaa badan oo i daawanaya iisoo dira. Waa joojiyey share dambe, waa joojiyey. Ninkaas, ninkaa Ilaahay karameeyo. Mar kalaa idinku celinaya codkiisa, ila dhegeysta. Ma cod laga daalayaa? Ma cod laga daalayaa? Allaha ku barakeeyo. Ma cod laga daalayaa? Waa
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qab. Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Us warka codkaan dhegeysanaynaa, aamus, waa dhegeysanaynaa, dhegeysta.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Si fiican warka u dhuuxa, dhuuxa. Ninkaa Hadalladiisa sugaanta leh, hadalladiisa micnaha inaan la xisaabtamaan rabnaa buu yidhi, inaan la xisaabtamo. Dhuuxa hadalka qotayadiisa eega.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qiimaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa sidaas. Haddana si fiican baa wax u wadaan. Dadka inta waxgaradka ah, indheergaradka ah, dalkaas la socda waa arkaan, waana idinku bogaadinayaan. Timuhuna dhinacuma wada xiirmaan, hal iyo laba dadkaa ka leexday la waayimayo. Nebigii oo risaalada siday waxa weeye dadkii dad ugu horreeyey oo ugu sukeeyey xataa rumayn waayey oo diiday ilaa uu maaragtay dhib badan usoo maray. Marka waa idinku bogaadinayaa si khaasa adiga hawshaa baaxadda leh aa qaranka u hayso oo aa gaarsiisay sanad adoo aan joognina maxaabiistii Hindiya iyo dowladu xoogga lahaa aad kasoo furato, Libiya dadkii kasoo daldashay, iyadoo la og yahay in maaragtay Nigeria oo maalintii 2 milyan oo bermiil oo shidaal ay soo saaratay ay qof kasoo qaadan weyday. Marka waa kugu bogaadinayaa.
Shiina, aadaa umahadsan tahay. Nambarkiiga waa haysataa, madaxweynaha iidii soo wacay, mar kalena waan kula soo hadlaya, aan ka warqabna insha Allah.
Aad iyo aad baan ra-iisul wasaare kaaga mahad celinaya wicitaanka. Farmaajan waxa ku sigtay inaan habaaro oo idhaahdo saacaddaa maxaa keenay, saacaddaa maxaa keenay? 2dii habeennimo Soomaaliya waxay u ahayd markaas, waxay u ahayd Soomaaliya labadii 12kiiyo barkiiba u ahayd, mise 12kiiba u ahayd? Maya, xaggeena 12 ahayd, Soomaaliya 1dii bay u ahayd. Markaa 1dii bay shaqaynayaan. Yee u shaqaynayaan? Dad Soomaaliyeed bay u shaqaynayaan, dan Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Marka war madax Soomaaliyeedoo waxaa miyaa la arki jiray saa u shaqaysa? Miyaa la arki jiray? Miyaa la arki jiray? Ilaahay baan idinku dhaashay, tusaalaan idiin soo qaaday, waa idinka sheekeeyey. Saddex madaxweynaan la kulmay, saddex madaxweynaan la kulmay, qaarkood waa u jarmaaday, safrad baan u galay, saf baan u istaagay, waa waayey, ma arag. Qaarkood sawir aan Facebooka soo dhigto ya oo madaxweynihii Soomaaliyeed baan soo arkay, Xasan Sheekh buu ah, waa iga diiday, waaba ijiirayba, wuuba xanaaqayba ya. Qaarkood inay xiraan baan ka baqay markaan Jigjiga ugu tegay Cabdi Maxamed Cumar, jeelugaadeen inuu idhigaan ka baqay, lafahayaan kala cararay. Haddana kuwaa u sheegaya Jigjigaba haddaan kugu imaan adag maxir ma garatay. Si Muusaha weli ma arkin, wax ka sheegi mayo. Ilaahu aadan beerka beelin. Ismaaciil Cumar Geele armuu isoo waco isagana habeen dambe aan sheegnay, muuna soo waco, muuna soo waco. Ninkaana oday weeye, isaga iskiisaa isaga taageera, isaga iskii birkey ummadda Soomaaliyeed ninkii ka dhiman weeye in Cumar Geele weeye. Marka isaga naga daa, mar kalaan ka hadlaynaa. Marka adeer sii sheer gareey oo waxaan ummaddaa ka eega, waxaan madaxweyneyaal ka waayay baan Khayre ka helay. Hadalkaa waxaan usoo dhigay kaftan bay iga ahayd. Khayraa kusoo wacaya haddaan isleeyahay lambarkayga saxda aan kusoo qori lahaa, ya si serious aan u hadli lahaa, wuxuun baan ka hadli lahaa. Marka videoga dib u wareysta, dib u daawada. Khayrow, Allaha ku sharfo, awlaadaada Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay guriga uu joogo kii dab dhagax lagu dhuftay Allaha ka dhigo, sidaa hilaac sidaa u kala kacay oo maxaa ku Ilaahay kuu barakeeyo. Waalidkaa iyo waalidiinta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay cadowgaa kuu jeeta oo dadnimada kuu qoori waayey, ila wax kale kaama qoori waayin, Ilaahay kaa qabto, Ilaahay kaa qabto, Ilaahay derbi ha kaaga xaydaamo. Araamiin ii dhahay, ii dhahay. Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay kii ummadda Soomaaliyeed waa tahay, waddadiina waa haysaaye, kii ummadda Soomaaliyeed dhibtaa iyo saxal xumadaa iyo saxalkaa xun ee la degay kii ka saara oo ka badbaadiyay Ilaahay ha kaaga soo dhigo. Ilaahay kii xilli khayr baa, xilli loo baahan yahay baa timi. Ilaahay kii kobtaa abaarta aan deganahay naga rara oo meel naqlina geeya Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay jannadii ha ku geeyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay su-aasha ha kuu fududeeyo. Ilaahay ummadda beesha caalamka ah Soomaaliya usoo baryayso Ilaahay ha kuu sakhiro. Kuwa Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira ee meel walba ugu garaacayso Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo soo deyntooda, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kuwa is leedahay dalka ku celi, yaa ku celi, Ilaahay ha kuu sakhiro. Dhalinyarada, haweenka, ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u tahay, Ilaahay waxaan ku idhi ha noqdeen kuwa ku adeeca oo kula shaqeeya oo madaxdooda aan hadal xun iyo jigraar sidii madaxda looga bartay aan kugu sii sheergareey ka bixi mayo. Caawa hurdaba imeeke maba seexanayay, maba seexanayay. Ama 1000 ha gaaro ama 2 ha gaaro, waaba soo jeedaya caawa. Ma hurdaa iyaga ma seexan karaa caawa? Haddaan dhintana farxadaan u dhintay, farxadaana Khayraa ka mas-uula, laakiin magteeda looma qabsan karo. Khayre ya khayr arma ku abtirsadaa ninka arrinku qiimo weyna. Facebooka Magaca ma bedelay, hadda waa ku eegaya Shiine Khayraan ku eegaya, Ilaahay baa igu og. Hadda Xasan Cali Khayre waa kusoo qoraya, waa kusoo qoraya. War qabiil muxuu sheegaa? Annaga dadka qofkii wax ku tari kara dadkaa iyo dalkaa wax tari karaa wax ku ah, wax ku ah. Dadaa haddana le ninku ma lacag ku siiyey? War lacagta iimaanka Allah idinka qaado. Lacagta ka farma maxay tahay? Anagu ma Dhadhaab baan ku jirnaa? Anagu ma Dhadhaab baan ku jirnaa mise xera Libiya magafa nagu haystaa? War anagu Yurub baan joognaa, Norway buu ka yimi, Jarmal baan ku noolnahay, annagaa gacan sarreyna maalintii ninka Yurub. Ama shaqay ama shaqay, dowlad baa kaa wakiila, waxaaga ku siinaysaa. Baryo iyo gaajo iyo halkama taalo. Afkaana gaabtay see way adiga anagaba anaga baalkeeya. Midda kale, iimaanka Allah idinka qaado. Qofkii madaxda ahaa markaa u tagtoona tirahdaan shilinka nasii, xaggee idinku soo lacagtii waddada idinku dhisi lahaa idin siin mayo, soo tuu iskuulka idinku dhisi lahaa idin siin mayo, soo tuu ceelka idinku qodi lahaa idin siin mayo, soo tii uu maxaan ku idhahdayey dalka idinku wanaajin lahaa, soo si musuqmaasuqa idin siin mayo. Waxaas waa waxaa madaxda Soomaaliyeed ku hurdeen weeye. Ininkaa dad xun u badan, dad xun, dad xun uma badnidin, dad fiican baa Soomaali u badan tahay. Laakiin Soomaali waxaa jira waa aakhir zamaan weeye. Soomaali waxaa la yidhi aakhir zamaanka calaamadihiisa waxaa ka mid ah ya qofkii fiicnaaba codkiisa la maqli waayaa, kii xumaa baa la maqlaya. 200 oo xildhibaan baa dowladda taageersan oo Jawaari mooshinka ka keenay. 30 baa Jawaari taageersan, 30kaasaa la maqlaya. Bababababababa TV-ga ka baxay mudsita. 91-dii baa loo noqonaya, 91-dii baa loo noqonaya. Duf ku baxa idinkii hooyadiinba. 91-dii haddii loo noqdo yaa idinkaga liita? Yaa idinkaga liita? 91-dii Soomaali ma meel loo celiyaba? Waa laysdalay, waa laysdagaalay. Markaa qori qaadato ay dagaal noqoto, labaa u dhaxaysaa. Dhegaysta, labo: ama inaad Shiina disho ama inuu Shiina ku dilo, waxba kama dhexeeyaan. Markaa dagaal sokoye gasho, labo: ama adaa lagu dilaya ama waxbaad dilaysaa. Haddaa wax disho ehlunaar baa tahay, haddii lagu dilona ehlunaar baa tahay. Marka maxaad doontaa adiga? Maxaad doontaa? 91-dii hadda haddii loo noqdo oo aad dad islaama adigu aad guulaysatid oo adkaatidba oo aad Shiina laysid, war Shiina garabkaabaa dishay, duf ku baxa oo duf ku baxa. Ma wax lagu faanoba? Ma wax loo sacbatumaba? Shiina hadda haddaad disho, Farmaajaha madaxweynaha kuwa hadda isaysaan haddaad disho, garabkaagii baad dishay. Doqontaada waxaa la yidhi markaa ka tagtid doqon nin doqontiisa wataa ku jiira. Markaa adiga Soomaali dadkii kula dhasho walaalaha ahaa aa qabiil ku layso ya dee Etoobiya oo Soomaali nus wadata oo Tigree wadata oo Amxaara leh oo Oromo leh oo Muslim leh oo gaalo leh, see isaga dhicinaysaa? Ar caqligu xaggay ka shaqaynaya? 91-dii cagabarar baa dhacay, waa la qaxay, annagaa soo yaacno halka soo galnay, ma garatay? Kuwii waddanka looga yimi nooliga waayey rafaadkay weli ku jiraan, guryihii la dumiyey weli lama nuuridin, dib looma dhisin. Marka maxaa xoogaagaa maanta inoo taagan miyaa majaha u bixinaysaan? Ilaahay miyaydan ka baqayn? Armiyaydan xishoonayn? Armiyaydan xishoonayn? Marka adeer sii sheergareeya. Khayre oday weeye, waa la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa, nin dhalinyara ah weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkaa kii ma ra-iisul wasaara kusoo wacaya. Managa xisaabta ku darsanay? Ra-iisul wasaara kusoo wacaya maba ku darsanayba, maba ku darsanay, maba ku xisaabtamaynayba. Ya waxaan ku hadlo markaan taleefonka dhigayba anigii dib isugu noqday. Arninka dad Soomaaliyed madaxa saxaadaan arki jiray, armaa tiraahdo guri baa iga qabya ya, armaa halka, armaa halka wiil baa magafa iga jira, armaa tiraahdo xawaala dee taga, ar Khayra tee taga, waa gacan furan yahay baa la yidhi, artee taga maa tiraahdo. Anigii baa naftayda canaantay. Markaasaan idhi maya, Ilaahay xaaraanta ha ku dhaafiyo, Ilaahay xaaraanta ha ku dhaafiyo, Ilaahay xaaraanta ha ku dhaafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa Khayrow, dadka mas-uuliyadda ummaddaas ku saaratay oo Ilaahay kuu gartay oo kuu idmay inaan Ilaahay kuu ceebayn. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu kugu asturaan kaaga baryaa. Waa kugula shaqaynaynaa. Dadkaas Soomaaliyeed adaa madax u ah, ha ku diidanaado, ha ku ogolaado. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu qalbiyadooda isu soo dumo oo ay ku taageeraan oo ay kula shaqeeyaan oo aysan dan gaara kugula shaqaynayo midaa adiga wadatee, dantaa Soomaaliyeed oo caamka ah ay idin midayso oo ay kula fahmaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay taasaan kaaga baryaya, Ilahay taasaan kaaga baryaya, Ilaahay waxa weeye, Ilaahay taasaan kaaga baryaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waxaan ku iri Ilahay waxaan kaaga baryaya, Ilahay waxaan kaaga baryaya, Ilahay ku barakeeyo. Wax kale oran mayo. Ilahay ku barakeeyo, Ilahay ku barakeeyo. Caawa iga farxisay, Ilaahay kaa farxiyo. Tusbaxaa biraan buu soo dhigaya. Tusbaxaa waa Soomaali intaan dheerahay, waa tusbaxaa berri adaan boostada kusoo dhigaya. Sii sheergaray, adaan kusoo dhigaya. Wax walba waa igu soo dhaceen. Mar baa xataa isir arma tigid ma goosata, caawa ma guuraysaa, Muqdisho ma aadaa? Markaasaa yidhi haddaa guurayso ninka malacagiisi baa odhanaysaa, maxaa ka doonaysaa? Ma wasiirada igu dirbaa tirahda? War wasiiradii waa buuxaan. War anugu xilna kama rabo, shilna kama rabe, dan Soomaaliyeed baan ugula shaqaynayay anagoo aan wada hadlin.
Marag idinkaa ka ahaa. Haddana tii baan kula shaqaynaya. Allaha idin sharfo. Khayre, warka waa wadaynaa. Ha, codka shid baa waa ku celinaya, waa ku celinaya. Dad baa yidhi codka shida. Adeer, anaaba u baahan inaan dhegeysto, anaaba u baahan. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, 10 jeer aan dhegeysanaya.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qayb.
Billah calaykum, si fiican u dhuuxa ninkaa, balka wadaniyadda, karaamada, sharafta ku jirta sii share gareeya. Wakaa codkiisi.
Waa inaad kala
Eega, codka ma wada duubin, waa mamnuuc in codka la duubo. Qof kula soo hadlay mamnuuc weeye. Ana nin weriye aan ahay, sharciyadaan garanaya, ceeb weeye. Intaa waxaan u duubay waa 1 daqiiqo iyo 40 sikin. Caddayn kuu noqoto, Soomaalida ku aamini mayso, way iska faanaya iyo oran hahe. Idinkuna ninkaa baa dhega fudud yahay, soo duuba. Khayrowna soo wac, na soo wac, na soo wac, soo duuba. Waa nin dhega fudud, waynu soo wada wacayaa. Soo duuba adeer, soo duuba. Ama kaarka anaa xoqday, Farmaajo ku bilaaba, Farmaajona soo wac ku bilaaba, iyo Gaas iyo Muuse Bixiyo ku bilaaba. Wakan.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qaybaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa sidaas. Haddana si fiican baa wax u wadaan. Dadka inta waxgaradka ah, indheergaradka ah, dalkaas la socdaa waa arkaan, waana idinku bogaadinayaan. Timuhuna dhinacuma wada xiirmaan, hal iyo laba dadkaa ka leexday la waayimayo. Nebigii oo risaalada siday waxa weeye dadkii dad ugu horreeyey oo ugu sukeeyey xataa rumayn waayey oo diiday ilaa uu maaragtay dhib badan usoo maray. Marka waa idinku bogaadinayaa si khaasa adiga hawshaa baaxadda leh aa qaranka u hayso oo aa gaarsiisay sanad adoo aan joognina maxaabiistii Hindiya iyo dowladu xoogga lahaa aad kasoo furato, Libiya dadkii kasoo daldashay, iyadoo la og yahay in maaragtay Nigeria oo maalintii 2 milyan oo bermiil oo shidaal ay soo saaratay ay qof kasoo qaadan weyday. Marka waa kugu bogaadinayaa.
Shiina, aadaa u mahadsan tahay. Nambarkiigu waa haysataa, madaxweynaha iidii soo wacay, mar kalena waan kula soo hadlaya, aan ka warqabno insha Allah.
Aad iyo aad baan ra-iisul wasaare kaaga mahad celinaya wicitaanka. Farmaajo, Farmaajo caawa waa ka naxay, waa ka naxay caawa. Maxaa xilligaa waday isaga yakhay? Ninkaa waa noo warrami lahaa, cabaaruu nala sii hadli lahaa. Ma anaga nuu kala gooyey hadalkii Farmaajo. Farmaajo, yaa Ilaahay macaa rasuulillah, waa akhay. Anigana hadalaa i dhaafay, madaxweynaha ii dhib inaa idhahdaa i dhaaftay, ii dhib isagana salaamay, khayrow ii dhib, taasaa ana i dhaaftay. Tulaayo tulaayo, wallahi taasaa i dhaafay inaa idhahda ii dhib. Ha, Farmaajo xilli xun baa socotay, xilli xun baa noo timi. Ninkaa wuu noo warrami lahaa, warkaan maalin lahayn, ummaddan hadhow saa ugu ruguf lahayn. Yaa wanaagga uu sheego, waxqabadku sheego. Khayr Ilaahay ballantii waxaan ku galay dahab la aslay inaan ka dhigay. Habeen walba life kaba bixmayaba. Kuwaa yidhi jaamacad tag. Ar jaamacad Facebook baa noo ah. Niyo dowladda Soomaaliyeed baan dhisaynaa oo Soomaalida ma jaamacad bay wada aadaysaa? Jaamacad ma jirto. Buggii qalinkii waa joojiyey. Jaamacad halkaa waxaan ka waday, bachelor baan ka waday, waa joojiyey caawo, khalaas, berri baan qorayaa, cancel. Soomaalida kale ha barato. Halkaasaan ka shaqaynaynaa, halkaasaan dowladda kula shaqaynayna, wanaageeda, horumarkeeda ya baan halkaa ka sheegayna. Gebigeedaba madaxaasaan dahab la aslay ka dhigayna, dahab la aslay. Dadka maaska ii soo diraya ya oo maxaa lagu siiyey, maxaa lacag qaadatay, waa maqlaysin saan ula taliyey. Anu waa la taliyey, waa u caqli celiyey. Waxaan madaxweyne, ra-iisul wasaare, yaan dadkaas ku niyad jibin baa. Waa la socoteen, waa la socoteen. Marka anigu lacag ma weydiisan, anaa iskuba canaantayba waaba isku midda kale hadalkaa ay kala lumay. Marka alla iyo taleefonkii markuu dhacay, saacad buu dhacay, saasaan ula eegay, saasaan ula eegay, saasaan ula eegay. Armu amu iga dhalid garay, lambarkiisi waa hayaa. Haddaan ku xiijin weeyo, been baan kuu sheegay. Ya subaxii waa wacaya, habeenkii waa wacaya, ra-iisul wasaare xaggee wax marayaan, ii sheeg. Ya ama qaba ama ha qaban, adaa isoo wacay, adaa lagu haa. Waxaa la yidhi ridu shabeelka yadaa lagu heda ku doonataa, isagoo isku horta adaa isoo doontay. Waan see waaya adeer, maba kaa dhigayaba eh. Haddaa qaban weydana halkaas soo fiirsanaya, ninkii shalay soo wacay oo isoo doontay isagaa qaban waaye, isagaa qaban waaye. Ya dan buu iga lahaa habeenkii. Ilaa Soomaali madax yaraantooda taqaaniine. May may, xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Khayre, Khayre, saasaan u sidaya, sidaa, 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 dahab la aslay, xariir arninku gobsanaa gebigiisuba. Ya saasaa maaragtay. Waxaan ku idhaahday, waxaan ku idhi, waxaan ka dhigaynaa wuxuu ahaa iyo wax lagu daray iyo gebigiisuba. Ya kii mucaaradsanna malab baan saa ugu marinayaa, ha waa laqsiinaya. Kii muxaafidka ahaana waa u sii macaaninayaa, ha waa laqsiinaya. Khayre, halkaasaan u fadhiyaya, ya halkaasaan u fadhiyaya.
Wallaahi anigii baa waxaan ku waashay, i celi Yurub, igu celi, i celi, i celi, i celi airportka soo sidii kuwii Libiya airportkaa igu soo dhaweysay haddaa igu imanaysaa na i celi, i celi airportkaan ku isku aragno. Mar baa isir tigid ma goosataa oo jeebka dambe intaa gashato ma tirahdaa waa soo noqdayo, markaa isku soo sawirtaa dhowdiina baagaagan kusoo laabataa. Ila dadka Libiya iyagu goon bay ku tageen. Ani lay gaalmiyey Yurub, Yurub rafaadaan ku imi, ciyaaruga noqon maayo ilaa Soomaaliya oo Yurub oo kale aan arko. Ila Yurub maxay nooga duwan tahay? Yurub maxay nooga duwan tahay? Waxay nooga duwan tahay dadka caqli yeeshay, dadka sii share gareeya, naga share gareeya, nacal shaydaan ku yaalay maqaaxida mihin daacadka ah. Cidda rabta halkaa duruusta wanaagga dowladnimada inay kala socoto ha soo tiraahdo follow, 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 ha soo tiraahdo, ha soo tiraahdo, ha soo tiraahdo. Nacal shaydaan ku yaalay. Khayre, Khayre, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay maalka 2 milyan baa haystaaba hadda koraan maqlay. Ilaahay waxaan ka baryay maalkaaga dab dhagax lagu dhuftay inuu ka dhigo ya milyaneer ya Soomaali oo dhan quudin kara ya oo deyn siin kara oo maxaa ku rahda gaajada ka saari kara Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay xilkaa kuu Soomaali kuu dhiibatay, Ilaahay kuu idmay, samaawaadka laga soo aqbalay, Ilaahay waxaan ka baryaya inaan kuu ceebayn. Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu kuu asturo. Khayr, waalidkaa Allah u naxariisto. Waa hadday nool yihiin, hadday nool yihiinna cimriga Allah u barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo. Hadday dhinteenna Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay carruurtaa dhashay kuwa baariyiina, dalkooda jecel, dadkooda jecel inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay awlaad saalixa oo adiga waxa weye xash ugu geysa oo hadal kugu socon in Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ummaddaa Soomaaliyeed, kii ku diidan iyo kii ku ogolba, in qalbigooda Ilaahay saa isugu soo dumo ya oo ay ku adeecaan oo kula shaqeeyaan baa Ilaahay kaaga baryaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaya, Ilaahay waxaan kaaga baryaya, Ilahay waxaan kaaga baryaya inuu jannadii ku geeyo, inuu cadaabul qabri kaa badbaadiyo, inuu su-aasha qabriga kuu fududeeyo, inuu maalinta qiyaame kitaabka midigta kaaga dhiibo, inuu dembigaaga dhaafo, inuu kaa yeelo kuwa jannada meesha ugu sarreysa tegaya inuu kaa yeelo. Ilahay waxaan kaaga baryaa khadkaa siraada mustaqiimka kii orod ku dhaafa ya rag badan oo Soomaaliyeed. Marka Soomaalidu jannadooda tegi maysay, dad badan cadaabtigii markay dalam dalam dhacayaan, adigu sida hilaacaysaa ku dhaaf, ku dhaaf, ku dhaaf, ku dhaaf. Kuwaale lacagta keen. War adeer, wallaahi waaba weydiin lahaa lacagtaa, waa ilaaway. Anigaaba salbabakayba e, maxaan lacag weydiiyaa? Anagaaba salbabaknayba e, hadalkaaba naga soo bixi waayeyba e, lacag waaba weydiin lahaynba. Markaan dhigay baa igu soo dhacday, armaa tiraahdo guri baa iga qabyi ah, xoogaa soo dhig. Armaa tirahda haridhib, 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 ra'iisul wasaare, haridhib, guri baa kiraa laygu leeyay maa tirahdo. Armagafaa weli igaga jira, tolaayo tolaayo, meelaan kuu soo maraan waaye. Mar baa isir anaa isku canaantay micnaha ya. Marka sii share gareeya. Hahay, mar baan ku celinaynaa, mar anigu caawa dhan waa iska shidanayaa. Hahey, caawa dhan waa shidanayaa, mar baa idinku celinaya codkaa dhuuxa, ninka hadalladiisa, hadalladiisa dhuuxa.
Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qaybaysaan. Waa inaad kala barataan, runtana u sheegtaan, naguna qaybaysaan waxa aan qabanay ama qaban weyn.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa sidaas. Haddana si fiican baa wax u wadaan. Dadka inta waxgaradka ah, indheergaradka ah, dalkaas la socdaa waa arkaan, waana idinku bogaadinayaan. Timuhuna dhinacuma wada xiirmaan, hal iyo laba dadkaa ka leexday la waayimayo. Nebigii oo risaalada siday waxa weeye dadkii dad ugu horreeyey oo ugu sukeeyey xataa rumayn waayey oo diiday ilaa oo maaragtay dhib badan usoo maray. Marka waa idinku bogaadinayaa si khaasa adiga hawshaa baaxadda leh aa qaranka u hayso oo aa gaarsiisay sanad adoo aan joognina maxaabiistii Hindiya iyo dowladu xoogga lahaa aad kasoo furato, Libiya dadkii kasoo daldashay, iyadoo la og yahay in maaragtay Nigeria oo maalintii 2 milyan oo bermiil oo shidaal ay soo saaratay ay qof kasoo qaadan weyday. Marka waa kugu bogaadinayaa.
Shiina, aadaa u mahadsan tahay. Nambarkiigu waa haysataa, madaxweynaha iidii soo wacay, mar kalena waan kula soo hadlaya, ka warqabna insha Allah.
Aad iyo aad baan ra-iisul wasaare kaaga mahad celinaya wicitaanka. Ahe, waka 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 ra-iisul wasaare mise mar hore ahayd bisinkii alifka haddaan mooday inuu ila hadlayo. Hurda ma jirto caawa dhan saasa ugu celinaya, ku celinaya, ku celinaya, ku celinaya. Khayri, Allah ku barakeeyo. Waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey. Ha ku cilmiya ha adeer. Wixii raba warkaa inay la socdaan follow bay soo saarayaan. Waa idin salaamay. Anu caawa seexan miyay, kafee baa iska karsanayaa.
TV-gii iyo alaabtan guriga iska jejebiyeyna dib baan u hagaajisanayaa. Hadaayo guriga waa jebiyey, dadkaana subaxii baan qof walba ku garaacaya. Waxaan leeyahay, "Please iga raalli ahaada, please." Xalay kanaan dhaho gaalada khamriga xaggooda caadi ka ah, kanaan dhaho shan dhalaan xalay cabay, sabti bay ahayd, oo been sheego. Anuu khamri ma cabo, sigaar ma cabo, Ilaahay igu og ya. Laakiin kanaan dhaho, war xalay waxbaa igu tegay, maandhayaalow ya, wax iga tan weynaan cabee, raalli ahaada, kanaan dhaho. Kolley gaaladaa waxay ila tahay Ilaahay waa iskhiraya, Ilahay baa iskhiraya. Hadday isaaraana khayraa khayraa mas-uuliyadda qaadaya, meelaan taga waayi miyo, kolley cidla seexan miyo. Marka war Khayre anagu qiime nala leeyahay, mid baa le adu qiime kuula leeyahay. Hada Khayre anagu qiime nala leeyahay, ra'iisul wasaaraha igu weye, madaxaan saa ugu sideena madax orod adigu Meles Zenawi, orod aad nacalaa ku dhalay, orod aad intaa rabtid. Anagu Khayre qiime nala leeyahay, dahab la asle baan ka dhigayna. Adigana waxaan ku iri waa malab baan kuu marinaynaa, sandullaa ku liqaysaa. Ra'iisul wasaaraha igu weye, waa ku khasbantay. Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa waryaa? Maxaa samayn kartaa? Nacalaa shitaan ku yaala, nacalaa shitaan ku yaala. Tusbaxaana birahan boostada u dhigaya. Sii share gareeyo qof walbo hadda markaa baxdo share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.